Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa danjiraha dowladda Israa'iil u jooga caasimadda Kiev ee dalkaasi Ukraine ee lagu magacaabo Michael Brodsky ayaa maanta waxa uu markaasi isagu sheegay in Israel haatan aysan dooneynin in hubka ay ka soo qabteen, waa sida ay sheegeen Xisbullah, in ay ku wareejiyaan ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda ee Yuhuudda ee midigta fog Sharren Haskel uu isagu markaasi sheegay in hubkii ay kusoo qabteen duulaankii iyo weerarkii ciidamada Yuhuudda ay ku qaadeen dalkaasi Lubnaan oo ka mid ah hubka lagu soo saaray dalkaasi Ruushka in ay doonayaan in ay u gacangeliyaan ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine. Sharren Haskel ayaa waxa uu isagu markaasi sheegay in hubkan oo ah hubkii lagu soo saaray dalkaasi Ruushka oo haatan ciidamada Israa'iil ay gacanta ku hayaan in maalmaha nagu soo aadan lagu wareejin doono xukuumadda Kiev. Waxaana hadalkan uu soo jeediyey kadib kulan uu la yeeshay danjiraha Ukraine u jooga Israel ee lagu magacaabay Yevhen Korniychuk. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta burbur xoog leh waxa ay ka geysteen caasimadda Kiev, halkaasi oo ay ku burburiyeen madxaf iyo kaabayaal muhiim ah. Waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in dhismayaal dad shacab ah ay ku noolaayeen oo dhowr daba ka koobnaa in ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradaasi. Ilaa 36 gawaari ayaa sidoo kale wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradan xoogganaa oo ay ka geysteen halkaasi. Mykola Kalashnik oo ah taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Kiev oo qoraal soo dhigay bartiisa X oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa isagu sheegay in dhismayaal muhiim ah iyo kaabayaal dhaqaale, xarumo ganacsi, dhismayaal dowladda ay markaasi leedahay, 27 garaash iyo 36 gawaari in ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradii xoogganaa oo maanta ay ka geysteen caasimadda Kiev. Ciidamada Ruushka ayaa haatan la tilmaamayaa in saddex deegaan oo hoos yimaada caasimadda Kiev in burbur xoog leh ay ka geysteen, waxaana jira saddex dhismayaal oo dhowr daba ka koobnaa oo ciidamada Ruushka ay maanta dhulka dhigeen kadib weeraradii xoogganaa oo ay ka geysteen caasimadda Kiev. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli maanta ciidamada Ruushka burbur xoog leh ay ka geysteen gobollada qaar ee waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Chernihiv ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, Dmytro Berezanski, ayaa waxa uu maanta markaasi xaqiijiyey in ciidamada Ruushka iyaga oo markaasi adeegsanaya diyaarado drones ah in burbur xoog leh ay ka geysteen guryaha qaar ee ku yaala gobolkaasi. Qoraal uu soo dhigay bartiisa ee Telegramka ayuu markaasi ku sheegay in laba guri ciidamada Ruushka burbur xoog leh ay ka geysteen, waxaana jira ilaa saddex qof oo ku dhaawacmay weerarkaasi, kuwaasi oo mid ka mid ah xaaladiisa caafimaad ay haatan markaasi liidato. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale gobolkan ee Chernihiv deegaanada qaar ee markaasi hoos yimaado ayaa markaasi la sheegay in burbur xoog leh ay ka geysteen, waxaana ciidamada booliska ee gobolkan xitaa bartooda X ee Twitterka iyo Telegramka ay soo dhigeen sawirada laga arki karayo dhismayaasha ku burburay weeraradan xoogganaa oo Ruushka ay maanta ka geysteen halkaasi. Dhanka kale, 159 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine, waxaana dagaalka ugu xoogan haatan uu ka socdaa caasimadda Pokrovsk. 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay ilaa 28 duqaymo ayay ciidamada Ruushka markaasi la eegteen saldhigyadii iyo goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada Ukraine, waxaana sidoo kale ay la beegsadeen ilaa 60 markaasi ah bambooyinka la hago ee nooca guidedka ee si la mid ah 87 madaafiic iyo sidoo kale 2411 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee kamikaska. Dhanka Kharkiv, ciidamada Ruushka waxa ay markaasi weerar xoog leh ay ku qaadeen ciidamada Ukraine ee ka dagaalamayo magaalada Vovchanski, halkaasi oo burbur xoog leh ay markaasi ku gaarsiiyeen. Caasimadda Kupianskana ciidamada Ruushka ilaa lix weerar ay ku qaadeen halkaasi sida wararka aynu ku helayno, waxaana ay beegsadeen deegaanada Pishishain, Khudkifka, Petropavlivka iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Lozova. Dhanka Leymanna ciidamada Ruushka ilaa 10 weerar ay ku qaadeen halkaasi, waxaana ay beegsadeen deegaanada Kopanky, Makiivka, Tani, Zelena Dolina, Yampolivka, Zarichain iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Kolodiyazi oo ka mid ah deegaanada hoos yimaado ee magaalada Lyman. Dhanka Sivaskina, ciidamada Ruushka waxa ay ku qaadeen weerar xooganaa deegaan lagu magacaabo Bilohorivka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Sivaski, halkaasi oo ciidamada Ukraine ay markaasi ku beegsadeen. Dhanka Kramatorskina, ciidamada Ruushka ilaa 7 weerar ay markaasi ku qaadeen deegaanada Chasiv Yar, Stopuchki iyo sidoo kale Bilohora. Dhanka Toreskina, ciidamada Ruushka ilaa 13 weerar. Dhanka caasimadda Pokrovskina, ciidamada Ruushka ilaa 85 weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada Vodiane Duro, Zelenyi Pole, Sukhyi Yar, Zelen Kotline, Udashain, Kutilerivka, Uspenivka, Baranivka, Promin, Shevchenko, Dhashain, Ulakhi iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Yantaran. Dhanka Orikhivna, ciidamada Ruushka waxa ay weeraro xoog leh markaasi ku qaadeen goobaha iyo saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine, gaar ahaan deegaanada Novodanilivka iyo sidoo kale Orikhif, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Dagaal xoogan ayaa sidoo kale waxa uu ka socdaa gobolka Kaaska ee galbeedka dalkaasi Ruushka, halkaasi oo ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ay markaasi ku dagaalamayaan, sida haatan wararka aynu markaasi ku helayno. Wararka aynu helayno waxaa sidoo kale ay markaasi tibaaxayaan in ciidamada Ruushka 24kii saac oo aynu soo dhaafnay in ilaa 30 duqeymo in ay ka geysteen halkaasi, waxaana ay la beegsadeen goobihii iyo saldhigyadii ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ka badan 40 markaasi ah bambooyinka la hago ee nooca gaadhidhka. Waxaana jira sidoo kale 302 madaafiic oo ciidamada Ruushka ay ku garaaceen saldhigyadan iyo goobahan ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, si la mid ah 1800 oo diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska oo waxyaabaha qarax markaasi siday. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa burbur xoog leh waxa ay ka geysteen caasimadda Odessa, halkaasi oo ay ku burburiyeen xarumo waxbarasho, dhismayaal dad shacab ah ay ku noolaayeen, 10 gawaari iyo sidoo kale kaabayaal muhiim ah. Ilaa iyo xilligan 4 qof ayaa markaasi la xaqiijiyey in ay ku dhinteen caasimadda Odessa. Xenadi ee Trukhanov oo ah maayarka caasimadda Odessa iyo sidoo kale Oleh Kiper oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Odessa ayaa bartooda Telegramka waxa ay ku xaqiijiyeen burburka ka dhashay weeraradan xoogana oo Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Maayarkan ayaa sidoo kale sheegay in afarta qof ee weerarkan ku dhaawacantay in laba ka mid ah xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato. Oleh Kiper ayaa isna waxa uu markaasi sheegay in ciidamada Ruushka ee gantaallo iyo sidoo kale diyaarado drones ah in ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Odessa, halkaasi oo burbur xoogle markaasi laga soo tabinayo. Gantaalada balistikada iyo kuwa kuruuska ayuu sidoo kale tilmaamay in ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen ilaa 4 dhisme oo dhowr daba ka koobnaa iyo sidoo kale kaabayaal muhiim ah iyo huteelo iyo sidoo kale xarumo ganacsi oo ku yaalay bartamaha caasimadda Odessa. Nin 91 sano jir ah ayuu sidoo kale Oleh Kiper, waa sida uu ku sheegay qoraalkan uu soo dhigay bartiisa Telegramka, waxa uu isagu xaqiijiyey in uu ku dhintay weerarkan xooganaa oo maanta ciidamada Ruushka ay ka geysteen caasimadda Odessa. Dhanka kale, xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Marco Rubio ayaa maanta waxa uu wada hadal dhanka khadka telefoonka ah uu markaasi la yeeshay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda UK David Lammy, iyagoona ka wada hadlay dagaalka Ruushka iyo Ukraine markaasi u dhexeeyo. Rubio iyo sidoo kale David Lammy ayaa waxa ay ka wada hadleen in la joogo xilligii UK iyo Maraykanka iskaashi xoog leh ay markaasi samaysan lahaayeen, islamarkaana taageero xoog leh, islamarkaana taageero lala sii garab istaagi lahaa ciidamada Kiev ee Ruushka markaasi la dagaalamayo. Labadan hogaamiye ayaa sidoo kale isla soo qaaday in UK iyo Maraykanka laga doonayo in iskaashi ay iskala sameeyaan sidii xal waara looga gaari lahaa xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo sidoo kale awoodda Shiinaha oo haatan ay u muuqataba in ay kusii fidayso guud ahaan wadamada caalamka. Rubio iyo David Lammy ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadleen in labadan wadan iskaashi xoog leh ay markaasi iskala sameeyaan sidii loo ilaalin lahaa, islamarkaana loo nabadeyn lahaa oo loo xasilin lahaa gobolka Indo Pacificada. Xogeyahan arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Marco Rubio oo uu soo magacaabay Donald Trump ayaa isna waxa uu soo hadal qaaday in la joogo xilligii heshiis xabajoojin ah ay markaasi gaari lahaayeen Moscow iyo Kiev, iyo xilligii Ukraine ay ka tanaasuli lahayd gobolada, deegaanada, degmooyinka Iyo magaalooyinka ciidamada Ruushka ay markaasi gacanta ku dhigeen tan iyo xilligii dagaalkan uu markaasi qarxay. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta 56 weerar waxa ay ku qaadeen gobolka Sami ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, halkaasi oo laba qof ay ku dhinteen halka shan qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Sami ayaa markaasi sheegay in 82 qaraxyo in laga maqlay deegaanada Khotin, Yunakhivka, Bilopilia, Krasnopilia, Velyka Pysarivka, Nova Sloboda, Halukhif iyo sidoo kale Saredna Budda. Diyaarada drones ah oo markaasi siday walxahan qarxa, gantaallo iyo sidoo kale madaafiic si la mid ah gantaalada artilleriga ayaa ciidamada Ruushka la tilmaamaya in ay la beegsadeen deegaanadan, halkaasi oo burbur xoog leh haatan laga soo tabinayo. Bambooyinka la hago ee nooca guidedka iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Ruushka ayaa la tilmaamayaa. Bambooyinka la hago ee nooca guidedka ayay ciidamada Ruushka markaasi la beegsadeen oo ay la dhaceen deegaanada hoos yimaada gobolkan Sami, xilli sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Ruushkana duqeymo xoog leh ay ka geysteen halkaasi. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.